Sameeyo oo waxa weeyaan ilmo yaro boorsh.
Way ina khiyaameen, ma ogtahay? Iminka dadkan dhulkan loo yimid, markaad cusayb aduu beri horaa timid, dadka dhalinyarta oo gabdhaha dhalinyarta ah warqadaa loo dhiibaa. Waxaa lagu yidhaahda, mataqaanaa, wadankii ma ka timid? Haa. Ma rabtaa in dib habeyn lagugu sameeyo jidhka? Ilan gabadh Soomaaliyeed baa tahay, ma ogtahay? Wixii TikTokaagii hore lagaaga xidhay baa la weydiiyaa oo lagu yidhaahdaa dib habeyn ma lagugu samayn karaa? Marka waxay odhanaysaa, tig bay saaraysaa, haabay odhanaysaa. Dibu habeyntaas ayay mushkiladu ka timid haddaba. Ahe.
Maskaxda daalane aabahee shaqaynaysay ayay dibudhacu ka yimid. Walaa naagaha Soomaalida ayaa hormuunkoodu ka badnay naagahan kale ee Faranjigeen la joogno. Waa isku mid, bini'aadanka Ilaahay baa simay. Dareenkaan leenahay bay leeyihin dadkan la joognaa ee laakiin waxa dhacday inankii Soomaaliga waxa wax looga waayey shaqaa madaxa laga saaray. Waxaa la rabaa inuu habeen oo dhan shaqeeyo, habeen oo dhanna inuu ku saarnaado. Haa, waxaa la yidhi ha iyo maya, labadaba dumarka Soomaalida laga helaa. Ama ninkaaga waa inaad u go'do inaad
Caway dhiiqa, caway dhiiqan ku jiraayo dee. Caway way noo mar kale.
Caway ma runta?
Sii caway, sii jiida labadiinu sheekaysta, dhiiqay gelisaa macaawa.
Baxso, baxso in adeer, baxso.
May, waan baxsanayaaba. Sidanay way kusoo noqnoqotay sheekadu, sheekadu way kusoo noqnoqotay. Haa, dadkana waxay jecel yihiin, mataqaanaa walaal, maskaxdu waxay kaga hadhay nimco ina bixi. Maskaxdu waxaad ka sheekaynaysay kaga hadhay oo dhegtaa laguu taagayo. Wallahi waa run. Iminka nin baa odhanaya, wallahi waa run, gabadhaadii waxaad ku kala tagteen, alla gabadhaadii waxaad ku kala tagteen sidaas, iyadaa kaa gardarnayd. Isagaa ka gardarnaa hadduu doono. Hinda.
Mana hadlaa?
Hablaha ka soo yar hadh, yay ishooda kugu dhicine.
Ma ka soo hadhayo weligeyna, runta sheegaya. Dabadaasaad u baxaysaa. Ninka Swedishka iyo naagta Swedishka, naag Soomaalida markay arkaan kor bay qaadayaan. Waa la waa miskiin, ninkeedii baa soo kubsaday, waa la balanbaliyo, way hoogtay, waa Soomaaliyad. Kor baa lay qaaday, waa lay jiiday, waa lay jiiday, waa lay jiiday, waa lay jiiday, cirkaa lay geenaya. Naag Soomaaliyeed haddaan ahay, nin Soomaali baa meesha soo maraya. Al ma kan waa kii naagta silciyey, naftuu u keenay, wuu balanbaliyey, midh kama joogo naagtan. Waa nin xun. Naag Soomaaliyeed baa noo sheegtay nimanka Soomaalida inay xun yihiin. Iska eriya shaqada macal waa loo diidaa. Ragga Soomaalida fiican. Maxaa taxi iyo bas wada saaray iyo taraag raggeenna? Ma isweydiiseen dumarow? Innagaa magacooda beri hore casaynay, innagaa ku ridnay god madow weynay kasoo bixi karin. Ilaa aynu inagu kasoo saarnana kama soo baxayaan. Soo markaa runta aynu isku sheegno, innagaa godka madow ku ridnay beri hore oo nidhi.
Ha wal ninkii oon dilinba ayay leedahay wuu i dilayoo aniga carruurtu noo dhaartayoo taasuu nagu dhigo, taasuu nagu dhigo. Markaasay carruurtii gacanta intay qabsataa laleeyahay, haa maya, adareeskaa lagaa bedelayaaba. Waa miskiinkii hadda carruurta la soo koriyey ee naawalaa way nagu janjeedhaa Hindaay ya.
Cawa way xanaaqday, way baxday.
Dee cawo waxays tiri afkaad furani.
Ragga inta badan baa xun, waka ragga inta badan baa xun. Dumarka iyo ragga xun dumarkaa badan.
Ma adigu markaad eegtay ma dumarkaa la dhibaataynaya mise raggaad raacday?
Statistically aniga waxaa ii soo baxay inaan raggii la xumeeyey.
In yaroo mayna kuu soo bixin xitaa raggu xumayntoodu xitaa waxay gaadhay ragga
Waxaan rabaa hooyooyinka Soomaalida jaahilnimada inay iska saaraan, idhahda ninku waa bini aadan, isagu qudhiis uu xanuunsanaya oo damqanaya. Waa adiga arkaya.
Kusoo yar Hindaay, kusoo yar dhexgal.
Toole siday naag Soomaali u ooyeysay ilaa Soomaalidu ka dhegaysanayeen, cid weliba ka dhegaysanaysay. Ina yar baa intuu qamacay is yiri, bal waa kuwan naagunba wax la siinayaaye, waa kuwan dadkii Soomaalida naagtaasunbaa sidii naag loo waday, laba naas isku yeel, uurna waan leedhay, lacag baad ku helaysaa. Waa kii ku helay walaalo, waa tii lasoo qaawiyay darkiisa.
Haa, Hindaay, maaragtay inankaa yidhi wallaahi waa run. Wuxuu ka fikiray in hadduu isaga Isaga oo inan yara hadduu halkaa fadhiisto uu yidhaa hooyaday iyo aabbahay iyo dadkayagii meel kuma ogi, waan dhibaatooday, in la leeyahay dee nin baa tahay, orodoo wax shaqayso, soco.
Oo in naag Soomaaliyeed dambe ma dhegaysanayo.
Wuxuu is yidhi meesha keliya waxa weeyaan meesha wax lagu heli karayaa waa inaad uur yeelato.
Waa inaad iska oohiso makeup now. Way ogay ogay, waxbaa dhacay.
Heerkaasa naag Soomaaliyeed maraysaa.
Salkaygii foosha xumaana maanta waa kaa meesha i hor cararay.
Wax dumarka difaacaynu raadinaynaaye. Naakaale Raxmay, kolay xamaasaddaa kugu kacsana.
Omaynu ma Raxmeyd noo soo qabana maanta, Raxmi hayna rifte.
Soo dhawow. Carruurtii baa kaa jiiqjiiqle. Waa maalin guri la meedhayo.
Salaamu calaykum. Dher baa iga dul jeexjeeqlay, dher yaa karinaya fiicantii nafte.
Calaykum asalaam. Maxaa Ilaahay.
Anu de hindaan ku raacsanay, anu dumarkaan ka hor jeeda.
Haye.
Maintaasaa badatee, sideynu uga bixi karnaa markaa? Sidee baynu u noqon karnaa dad qiimahooda yaqaana oo aabbaha qiimeeya?
Inaynu iimaan la-aanta iska dayno.
Ya.
Iimaankii bay naga cararay haddaynu dumar nahay. Tii maxay ahayday, waxoogaa yaroo caydha malaa lacag maynaan arki jirin. Waxaan u malaynayaa meel gaajo aynu ka nimidna garan mayne. Caydhii yarayd baa inoo noqotay wax weynoo tan yaanu kula yara qaybsanee dibadda yara dhig. Markaasaa waa marmarsiiyo, markaasaa xariifiinna dumarku meel walay joogaan, meelay joogaan waa masiibo. Caruurta iskuulka ayaa waxay sameeyaan hablaha yaryar markay inamada doonayaan inay waxyeelaan, hoosta ka qanjeeriyaan. Ka inana miyaa dambugsiinada waa la arkayaa. Markaasaa maxeeda isagii la ganaaxaya, halkanuu ciishoonaya, iyadaa iga horreysay dee, iyadoo khabaysatay maxaa ka galay? Ma arkaysaa?
Waa naag baan oranaya, waa naag.
Masiibay. Aa, may waa naagba maaha, ballan waan u fiirsaday, hoostay ka qanjeeriyaan, hoostay ka caayaysaa, hadallada hadalba hadalkuu ka xunyey.
Dhalay waxaan ku idhaa, ma taqaanaa? Gabadh ma taaban kartid iskuulka. Haddaad isku xanaaqdaan gabadha ma taaban kartid. Wuxuu igu yidhi maalin aan tuuraa buu yidhi, garabka ku tuuraa haddaanan wax kale ku samayn karin. Hooyo, berito waxaad samayn kartaa wax halisa haddaad gabadh isku daydo inaad disho. Marka taasi waa run, gabdhaha waa lagu soo barbaariyaa inay, laakiin gabadha bal ka waran Hindaay, inan halka hooste joogtaa waxay tidhi Ilaahay ka baqo oo noo hadla. Gabadha naxariis la siin waaye ka sheekee ee ninkeedu uu wanaajin waayo.
Ma maqashin lax waliba halkiis dhigtaa lagu qalaa?
Haa.
Lax waliba halkiis dhigtaa lagu qawracaa. Reerkiina haddaad ka dambayso.
Hanay wakaa lagu sheegay walaalo, waxa noqon waxa noqon.
Reerkiinu dhabar adag ku yihiin oo walaalada iyo reerkiina iyo tolka iyo qabiilkaaga oo dhan ay maanta xadhig garab ku yihiin, garab meelna kama liicaysid. Maalintaad nin adigu u liicdo waa maalintaad isaga horar intaad u go'do isaga u tagto. Kaaga daranta hooyada iyo reerkiina iyo walaalada iyo faamiligaaga adaa jeclaysiin karaa. Reerkaaga iyo reerkiinu marka ay family aad samaysanaysid, haddaad ka wada go'dood ka wada tagto oo uu ku helo waraabe, dee wixii ku cunaa aduu ku cuna, adaa isku dhigay se laguu soo barbaariyey ku xidhanta. Waa dad waddankii hooyo joogto, dad qurbaha joogtana hal hal laba labaad u baahan tahay. Ee Soomaaliyeed baa tahay oo adiga kulliba qaraacaya. Anigu kuma lihi mid ku dilaya la joog, laakiin waxaan ku leeyahay isaga dadnimadiisa ninkaaga aqbal. Anigu kuwa horarkaa lama jiro xaadsane. Ninku hadduu gacan kuu qaado, feer yar kugu dhufto, laad kula dhaco, iska celi.
Haa, waa lays horta kala saarna walaalo. Haddaad dareento inuu qofku uu qiimahaaga hoos u ridayo, waad iska qaban kartaa, ma fahamtay? Laakiin mas-uuliyadda aabbaha waa in laga dambeeyo. Hindaay, waxaa jirta gabdho systemka ragga loola dhaqmo aan aada u fahmin.
Isdila, laakiin daryeel ubadkaaga.
Isdila ah? Ma isaga?
Ah.
Oo meesha hadday gacani timaado ma daryeel carruurta jirta?
Asalaamu
Hindaay, wacalaykum salaam. Nahinda daa soo waalan walaa.
Walaal.
Macnaha inta waxay ka wadaa ninka iska celi, laakiin caruurtaada cidla ha u loogin. Macnaha cadkaaga gooso, ma aha inaad ninka isu jilciso.
Hay, dad baa u fahmi kara dee gacanta.
Laakiin la xisaabtan Qofka pointiga u fadhiiso, miiska wadahadalka la tag.
Ha, maya idilay, dad baa u fahmi kara gacanka hadalka isdilada.
Xaadsane, garhgarh baa la tusaa, ma maqasho?
Ha, garama dhe.
Jeclay kelmadda.
Ha, garama dhe, garama.
Haddii maanta nin gadh leh aniga hindaanoo 50 intuu igu soo fiqfiqleeyo, kaalay baan ku odhanayaa, nin aniga ciddaydaan kuu geenayaa. Isagaa igu odhanaya, Hinday waad khaldantahay ama waad saxsantahay.
Anigu waan dhegaysanayaa ninkii xaafadayda wuxuu igu yidhi. Ma fahamtay? Maxaan anigu rabaa? Waan u dan sheeganayaa. Aniga nin baa i siiyey, soo maaha? Aniga walaayadayda ayaa ninka siiyey. Rag baa iga mas-uula marka. Dhiiggayga male dhexdintaydu leeyahay. Saa marka ii noqoto, markaa anigu waxaan kula doodayo, waxaan ka rabo marjacayga, wixii maad aragtay aan haddaan dumar baanay xanaaqo, waan odhanayaa raalli noqo. Anu I have to say inta badan raalli noqo waan odhanayaa markaas oo kale. Doqon baan
Kelmadda inaga maqan, Hindaay, waxay tahay ka Soomaali ahaanba, weliba dumarka hadday qaldan tahay xataa waxay ku leedahay waa in aniga lay raali geliyaa, waa inuu aniga boolojeysi siiyo mar kasta. Laakiin ma naqaano inaanta qofka un u hoyno inaano qaladka anaa lahaa ee raali noqo, adiguna waxaasaad igaga qaldanayd oo iga keenay xanaaqayntaa tira leeyahay.
Idil.
Mar dambe.
Idilay, Idil, gabadha sidaa samaynaysa waa gabadh ninkeeda ka weyday ixtiraamka iyo jacaylka. Anugu waxaan hubaa gabadh Soomaaliyeed hadduu ninkeedu niyadda u samaado, uu madaxa ka dhunkado oo uu iyada u soo jeesto, uu jacaylka ku jiro oo dhan miiska u saaro, inay gabadhaasi gabadh wanaagsan noqonayso. Gabdhahan hiidkaa la gaadhsiiyey, Hindaay, qaarkood gabdho kibir ah ma jiraan?
Xasanay, Mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Dhibaatada ugu weyn way jiraan walaalo, ma dhahayno ma jiraan, way jiraan. Qof qof macangaga qof Ilaahay ku beegay Laakiin inaga dhibaatada ina haysataa.
Way jiraan gabdho yaryar oo hiidka la gaadhsiiyaa jira.
Berigii hore Xaadsan iyo aniga iyo adiga marka la isguursanayo, reerkeenna ayaa odhan jiray inankaasaa fiican, Hindo waan ku daraynaa.
Absolutely.
Hadda laakiin ana dookii ku keensada ninkan guursaday.
Sax.
Anuu haddaba Hinda haddaana waxaan aaminsanahay ninka aan isfahmi weynay, aan kala tagnay, anaa keenay. Reerkaygana ma xumaynayo, reerkiisana ma xumaynayo. Innagaa isbaranay, innagaa dhibaatadeeda xalinayna. Waa dawey aan rabo, waa dad qurba joog tahay, saas waa inaan ku xallisano. Laakiin hadday noqoto maanta Hinda iyo jiidaan ku jiite, hooyaday baa hooyada caayisa odhanaya, ayaygaba adayda caayisaba odhanaya, reerkiina reerkiina, no jinni ninkii keenaa baxsha. Aniga maanta ninkan guriga faamiligayga u keenay, aniga reerkayga kuma soo dhicdhici karayo, walaa walaashay, walaa abtigay, walaa habroodaagahay, walaa wixii la dhashay, intaba anaa ka mas-uula wixii soo gaadha. So anu waxaan uga danleeya waxa weeyaan, ininkaa isdooranna, innagaa isjeclaana, reerkeennan iyo reerkaaga ka dhex saara oola dhibaatooyinkeenna. Reeruhu waa inay iyagu kala baxaan. Anaa idin inaga annagaa labadayadani inaanu laba reer oo meel iska joogo colaad dhex dhigqalna waa khalad. Inta badan waxaa dhacda colaadaha reeraha kale dhibaatooyinkoodii kale intay isdhex galaanba inantii inankii la kala dheereeyaa, ubadkii oo meesha ku lumaya. Ta dhibaatadu waxa weeye ubadkii inankaa inantaasi iska dhaleen waxay noqonayaan abtigiina ma la jecla, adeerkiina ma la jecla. Taas waa ta keliya aan u arko inanta iyo inanka isguursada. Waxa la yidhaha co-parenting baa jira. Waxaa jira barnaamijyo la dhigan karo aad ku baran kartaan oo lagu barto habka waalidku wada shaqayn u samaystaa. Wada shaqayntaa ha la bilaabo, ininkoon isfurin baad wada shaqayntaa labadiinu kasii sheekaysan kartaan, hooyiyo aabbow.
Iminka arrinkaa
Meelaha taga oo barta. Inagoo keliya isma layno, inagoo keliya Soomaaliya ma kala tagno. Laakiin inaga dhibaatadayna haysta waxa weeye waxaynu nimi qurbe, waxnaynanu baranno ma rabno.
Dee Hinda wacanay, arrinkii iminka aan ka hadlay waxa weeyaan markuu reerku bilaabo uu gilgisho, inaad baratid soo maaha sidii wax loo habeyn lahaa. Xataa hadduu uu ka shikiyo aabbuhu inay hooyadani isku yara buuqday, inuu yidhaahdo wallaahi waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada dejiso, iyaduna inay sidoo kale tidhaahdo. Innaga xalkiiba waxaynu ka bilaabaynaa warqadayda isii, warqadaadii waan ku siiyey, warqadaada kuma siinayo, bes haddaba dhaadheerkii baan kuugu yeedhayaa.
Dharbuluug.
Halkaa wey xalka dhan aynu inagu samayno, xalkii ugu darnaa ayaynu gaadhnaa intaynu hadda dad badanoo waxaa jira wax aad u yar isku furaa. Amaan.
Dharbuluugii baan u yeedhayaa.
Way jiraan. May horta inta badan reality marka laga hadlo Dumarka.
Ubadkaaga ma arkaysid dad carruurtiisa.
Dhulkan markay faamiladu isqabsadaan, qof khibrad u leh, tusaale ahaan Hinda waxay u leedahay khibrad bay u leedahay sida loo xaliyo qoysaska. Waxaan odhanayaa, Hindaay walaalo, waxaan u baahanahay, khilaaf bay haysta aniyo odaygii ayaaba maaragtay is haysana, dhexdayaday soo fadhiisanaysaa, isagay kasoo qaadaysaa wixii gudbina iyo wixii uu sheegto aniga iga sheegaysaa, sidaasaan ku kala. Xitaa qolka nabadda hadday ku heshiin waayaan, xafiisyaa jira uu wax u kala qoro meeshan. Hindaay waa
Xaasani qolka dagaal bayaa ugu talagalay iyo doodba maxay qolkaas Qolkaas Qolkaa looguma talagelinba dagaal iyo Wadahadal iyo in arrimo lagu xaliyo.
Soo ma taqaanid Hindaay? Maya. Maya. Hadday yacni ay sameeyaan baan ku uu yidhaahdo ninku, anu waxaan rabaa xaaskaygu intaasoo wiig kastaba inay sidaa samayso, saa samayso, dad baa dhex fadhiista.
Walaalo, horta runta marka laga hadlo, xaasinay, taas waa sida Ilaahay sheegayo.
Iyaga oo qurbihii jooga. Idil walaalo, yar dhegayso. Dadkii khibradda lahaa ee intaasoo sannadood khibrad usoo lahaa inay arrimaha qoyska hagaajiyaan, xafiisyada arrimaha qoyska hagaajiya uma tegayaan Soomaalidu.
Xaadsanay, taasi way jirtaa. Waxaa kaloo jirta, xabiibtii, haddii horta habka diinteena ina fartay lagu dhaqmi lahaa, waxba inagama xumaadeen.
Adeerkeedoo lacag raadinaya Adeerkeedna wuxuu odhanayaa, adeero, soo 200 imaad soo dirin? Haa, anaa ninka shaqo ka qaban.
King habar jimcayaasha dadka caawiya.